Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo ku amray Farmaajo in si deg dega uu uga guuro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba maxaa soo kordhay? Xogtii ugu dambeysay ee dhaqdhaqaaqii Farmaajo uu sameeyey ayaan halkan idinkugula wadaagi doonaa. Maraykanka oo qarka u saaran gebi ahaanba in taageerada ay kala laabato dowladda Soomaaliya kadib markii Mukhtaar Robow laga dhigay wasiir ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Soomaaliya oo mowqifkeeda la xiriira xiisadda u dhexaysa Shiinaha iyo Maraykanka meel adag ka istaagtay lana safatay dhinaca Shiinaha. Tani mar kale dhaawac ma u geysan kartaa dowladda curdunka ah? Falanqayn ayaan ku samayn doonaa. Goormee ayaa la horgeynayaa golaha shacabka xukuumadda kalsoonida loo raadinayo? Xasan iyo Xamsase iminka imisa xildhibaan ayay gacanta ku hayaan? Wararkii ugu dambeeyey ee kalsooni u raadinta xukuumadda cusub ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo Lafta Gareen oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada magaalada Addis Ababa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena Hage Media, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay Sabti sii baxayso, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 6da bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, Mahad Maxamed Salaad ayaa la ogaaday inuu ku amray Farmaajo in si deg dega uu uga guuro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mahad Salaad ayaa u arka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, in dhaqdhaqaaq ka dhan ah dowladda curdunka ah uu ka wado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Islamarkaana dadka qaar ayaa ku eedeeyey Farmaajo in kulamo xasaasi ah oo siyaasadeed oo uu wado ay muujinayaan in xilligan uu kacdoon ku sameynayo dowladda, taasi oo lagu tilmaamay inay muujinayso khatar xooggan oo xilligan ay wajahayso dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana arrimaha Farmaajo looga shakisan yahay inuu ku lug leeyahay ka mid ah soo kicinta jufadiisa oo gebi ahaanba qaadacday xukuumadda cusub. Sidoo kalena waxyaabaha la hadalhayo ayaa waxaa ka mid ah in Farmaajo uu doonayo saameyn inuu ku yeesho golaha wasiirada qaar, xildhibaanada iyo dhaqdhaqaaqa dowladda. Waxaa weli xilalka jooga mas-uuliyiintii isaga uu keenay, sida taliyayaasha xoogga dalka, booliiska iyo weliba taliyaha nabad sugidda oo horay isagu usoo maamulay hay-addaasi, laakiin weli saameyn ku dhex leh. Waxaana muuqanaysa in Mahad Maxamed Salaad iminka uu ku baraarugay khatar xooggan oo kasoo socota dhinaca Farmaajo. Maraykanka ayaa waxa uu qarka u saaran yahay in gebi ahaanba taageerada uu kala laabto dowladda Soomaaliya kadib markii Mukhtaar Roobow Abuumansuur laga dhigay wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa si niyad jab uu ka muuqdo waxaa lagu wadaa maalmahana soo aadan inay uga soo saarto war in ku-xigeenkii Al-Shabaab Mukhtaar Roobow Abuumansuur uu xil wasiirnimo ka helay xukuumadda. Xukuumadda Washington ayaa sida ilo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen warbaahinta waxay ka walaacsan tahay saameynta xun ee ay ku yeelan karto taageerada Koongareeska. Xeerka Leahy Law ee soo baxay 1997-dii ayaa mamnuucaya in Maraykanka uu taageero dowlad kasta oo cilaaqaad toosa la leh kooxaha argagixisada iyo ku-xadgudubka xuquuqul aadanaha. Sharcigan ayaa wuxuu u horseedi karaa shaki aad u xooggan in maamulka cusub ee talada la wareegay ay kalsooni buuxda iyo wada shaqayn ka helaan dowladda Maraykanka. Ma dhici doonto in dowladda Soomaaliya ay taageerto xilligan wax walba oo ay iyadu doonayso. Mana dhici karto in dowladda Soomaaliya ay taageero dhaqaale iyo mid militari ka hesho Maraykanka, sababtoo ah taasi waxay jebinaysaa sharciga federaalka ee Maraykanka, ayaa uu yiri mid ka mid ah ilo diblomaasiyadeed oo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ka tirsan. Haddii tani ay dhacdo, dabcan waa tallaabo si weyn u wiiqi doonta ololaha la doonayo in Al-Shabaab looga sifeeyo goobaha ay ka maamulaan dalka, islamarkaana duulaan dhinacyo badan ah lagu qaado. Toddobaadkii hore ay ahayd markii kooxdan hubaysani ay ka soo muuqdeen deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo awood dagaal halkaasi ku galay, inkastoo dowladda Itoobiya ay sheegtay jab xooggan inay u geysatay. Hase ahaatee, in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu ka mid noqdo xukuumadda, dad badan ayaa u arkayay inay tahay khatar xooggan oo Soomaaliya soo wajahday Oo aad iyo aad loogu degdegay. Goorta la horgeynayo golaha shacabka xukuumadda cusub ee kalsoonida loo raadinayo ayaa la shaaciyey, iyadoo la ogaaday tirada ugu yaraan ay haystaan xildhibaanada Xasan iyo Xamse ee xilligan ay ku shartegi karaan si xukuumadda ay kalsooni u hesho. Guddoonka golaha shacabka ayaa shaaciyey in berri oo Axad ah uu jiro kulanka golaha shacabka ee cod u qaadista kalsoonida golaha wasiirada magacaaban iyo barnaamijka xukuumadda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hortegi doona golaha shacabka si uu u weydiisto codka kalsoonida iyo barnaamijka xukuumaddiisa ayuu ka hor akhrin doonaa baarlamaanka. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey sii xoogeystay kulamada golaha magacaaban ee wasiirada Soomaaliya ay la yeelanayaan xildhibaanada labada aqal ee kubeelka ah. Xildhibaan kastaana waxa uu aaday dhinaca wasiirka isaga beeshiisa ah ee ku jira wasiirada magacaaban, iyadoo wasiiraduna ay isugu yeereen xildhibaanada ay isku beesha yihiin ee labada aqal ku jira si codka kalsoonida loogu meelmariyo. Ugu yaraan 230 xildhibaan ayay heli karaan Xasan iyo Xamse, taasi oo siinaysa awood dheeraad ah oo xilligan muujinaysa in loogu meelmariyo xukuumadooda. Xukuumaddan waxaa ku jira wejiyo cusub iyo kuwo hore, islamarkaana dadka qaar ayaa u arka in xilligan xukuumadda ay wajihi karto buuq aad u xoogan xagga baarlamaanka marka la eego. Laakiin dadka qaar ayaa qaba in haddiiba ay haystaan 230 xildhibaan ugu yaraan, Xasan iyo Xamse ay u suurageli karto in ay maraan baarlamaanka, xukuumadooduna ay guulaysato, sidaana ay ku shaqo gasho. Itoobiya waxay shaacisay magacyada 24 saraakiil oo madax ahaa oo ay sheegtay inay ka dishay ururka Al-Shabaab intii dagaaladu ay dhex marayeen Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Booliiska. Dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigtay magacyada 24 sarkaal oo sarsare oo ay sheegtay in ay ku dishay dagaaladii ay dhowaan kooxda Al-Shabaab ku qaaday xuduudda iyo weliba qeyb ka mida gudaha dowlad deegaanka. Liiska Itoobiya ay soo bandhigtay waxaa kasoo dhex muuqday Fu'aad Maxamed Shongole iyo Cabdicasiis Abuu Muscab. Labaduna waa ay soo hadleen, waxayna yidhaahdeen inagu waa nool nahay, waana been in dowladda Itoobiya ay naqaarajisay. Itoobiya oo sheegtay saacado ka hor in ay dishay 813 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab intii dagaaladu ay socdeen ayaa magacyada ay soo bandhigtay waxay kala yihiin: 1, Fu'aad Maxamed Khalaf Shongole, madaxa ololaha iyo dacaayadda Al-Shabaab; Cabdulcasiis Abuu Muscab, afhayeenka Al-Shabaab; Cabdinuur Ciise, madaxa aagga Bakool iyo xuduudda Itoobiya; madaxa saadka Al-Shabaab ee Koonfur Bari Abuu Muuse, guddoomiye ku-xigeen Cali Maxamed Xasan, horjoogaha labaad ee Al-Shabaab; Aadam, taliye ku-xigeenka; Mukhtaar Gaab, xubin golaha dhexe; Amiir Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahina loo yaqaano, madaxa tababarada Al-Shabaab islamarkaana ka shaqeeya deegaano kala duwan; Injineer Jahad Serewan Mujaahid Faysal ayaa loo yaqaanaa, madaxa tababarada iyo waxyaabaha qarxa ayaa uu caan ku yahay; Sheekh Xuseen Berdele, canshuur uruuriyaha aagga Bakool; Sheekh Xasan Nuunow, madaxa ololaha jabhadda Shabeellada Hoose; Yaasiin Dheere ayaa sidoo kale ka mid ah oo isaguna aan lasoo bandhigin wuxuu Al-Shabaab u qaabilsanaa; Saalax Dheere, madaxa waxbarashada Al-Shabaab ee gobolka Baay; Abusalaam, aagga Bakool, uruurinta Al-Shabaabka xubnaha ku biiraya; Xamsi Cabdulaahi, madaxa warfaafinta aagga Baay; Cabdulaahi Xaaji, taliyaha ciidanka militariga ee aagga Bakool; Mukhtaar Booro, Cabdirashiid Goobo, Cabdikariim Gudede, Mukhtaar Gaab, madaxa ololaha gobolada; Ayuub Daa'uud, Cali Aadan iyo Xasan Maxamed. Ma jirto xaqiijin ka dhan ah oo Itoobiya ay markaasi ku xaqiijin karto in raggan dhammaan ay dhinteen, inkastoo Fu'aad Shongole iyo Abuu Muscab ay soo hadleen islamarkaana ay yidhaahdeen inagu waa nool nahay, haba yaraatee wax dhibaato ah oo xilligan na gaartayna ma jirto. Dowladda Itoobiyana si been ah ayay arrintaasi u wajahday. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.